Asalaamu calaykum maqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Liverpool oo markaan laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta West Ham United, Arsenal oo markaan qorsheynaysa inay heshiis cusub ee siya Martin Odegaard, dagaalka loogu jiro Michael Olise, Liverpool iyo Manchester City oo isku haya, Real Madrid oo laacib ka doonaysa kooxda Man City, United oo Karim Adeyemi markaan doonaysa, kooxda Chelsea oo xiriir la sameysa laacibka lagu magacaabo Pavlovic oo ka tirsan Bayern Munchen iyo akhbaaradii kale ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalkaysa noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa, warar dhowr ayaa la diiwaangelinaya, warar waaweyn ayaana jira. Kooxda kubadda cagta Liverpool markaan warar dhowr ayaa ka cusub. Nimanka Anfield ku ciyaara markaan waxay rabaan laacib qalbada dhexe ka ciyaara, sidoo kaleetana loo isticmaali karo dambeedyada midig ee midig iyo bidixba labadaba, waana laacibka kooxda West Ham United ninka lagu magacaabo Mateus Fernandes. Laacibkan ayayna haatan dardar gelinayaan oo waxay rabaan inay soo qaadaan laacibkan. Haatan waxaa la werinayaa inuu markaan diyaar u yahay inuu West Ham United iskaga dhaqaaqo. West Ham United xil ciyaareed liita ayay ku jiraan, laakiin xidigan bandhigiisa waa mid waaliya oo xil ciyaareedkan performance fiican ayuu laacibkan muujinaya. Taas ayaana keenaysa in kooxa badan ay markaan laacibkan indhaha ku hayaan. Liverpool ayaana haatan waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan dhibaatada xil ciyaareedkan ee West Ham haysata dhanka dhaqaalaha iyo dhanka performancegoodaba. Haatan waxay rabaan laacibka lagu magacaabo Mateus Fernandes oo Portugiisa markan inay safkooda kusoo daraan, xil ciyaareedka cusubna ee laacibkan ay la soo shirtagaan. Liverpool haatan waxay isku diyaarinayaan dagaal ay ku qaadaan kooxda West Ham iyagoo doonaya Mateus Fernandes. Dhinaca kaleeto, Liverpool iyo Manchester City dagaal adag ayay markan geli doonaan. Laacib lagu qiimeeya 100 milyan lacaga ka badan ayayna rabaan haatan inay soo xerigeliyaan, waana laacibka Faransiiska ah kooxda kubadda cagta Bayern Munchen u ciyaara, laacibka lagu magacaabo Michael Olise oo aan la soconay inuu yahay mid ka mid ah laacibiinta ugu fantasticsan haatan qaaradda Yurub. Weliba waa mid ka mid a ragga sida weyn loola xiriirinayo inuu dib ugu soo noqon doono horyaalka Premier League, sida haatan ay warinayaan majaladaha kale ah Team Talk iyo majalada kale Catch Office. Haatan waxaa la warinayaa in Liverpool iyo City ay diyaar u yihiin laacibkan 100-ka milyan lagu qiimeeyo markan inay soo xirigeliyaan. Michael Olise isagoo ruuxiisa haatan waqti fiican ayuu ku qaadanayaa kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. 22 gool ayuu haatan sii marayaa xil ciyaareedkan, caawin iyo dhalin isku darkaba. Seasonkan way u fadhidaa laacibku, haatanna performance fiican ayuu ku haystaa dhanka iyo Allianz Arena, laakiin labadan kooxoodba si wada jira ayay markaan u daneynayaan xiisaha laacibka lagu magacaabo Michael Olise. Bayern Munchenna haatan wax gorgortana ma rabaan laacibkan inay ka galaan. Liverpool laacibkan si weyn ayay u daneynayaan oo waxay rabaan bedelka Mohamed Salah inay ka dhigaan, maadaama Maxamed Saalax la hadalhayo inuu ka dhaqaaqi doono Anfield. Ninkan ayayna rabaan bedelkiisa markan inay soo xirigeliyaan, xilli Manchester City markan ay rabaan inay iska soo dhisaan dhanka iyo garabka weerarka, maadaama xidiga lagu magacaabo Omar Marmoush markaan laleeyahay isaguna wuu ka dhaqaaqi karaa dhanka iyo Etihad Stadium. Marka labada kooxoodba haatan waxay ku dagaalamayaan laacibkan Faransiiska ninka lagu magacaabo Master Michael Olise. Maxay kula tahay adigo, Michael Olise haddii uu kusoo labto Premier League, gaar ahaan Anfield ama Etihad Stadium, labadan kooxood sida weyn u raadinaya, muxuu kusoo kordhi karaa? Qaab ciyaareedkoodana muxuu ka bedeli karaa? Dhinaca kaleeto, wararka haatan ka imaanaya Spain, warar dhowr ayaa Spain ka imaanaya oo ku aadan Real Madrid iyo Manchester City. Warka ugu weyn wuxuu yahay Manchester City markaan in laga doonayo laacib daayara oo taalantada boosas kala duwana loo adeegsan karo. Markaan Madrid waxay rabaan laacibkan lagu magacaabo Nico O'Reilly inay soo xirigeliyaan. Ilaa haatan laga helayo Spain majaladaha Fichajes iyo Marca iyo kuwa kale daawacayaan waxay leeyihiin Real Madrid markaan waxay rabaan laacibkan da'da yar ee Manchester City markaan inay soo xirigeliyaan. Weliba majalada lagu magacaabo Fichajes ayaa si dhow arrintan mar walba wax uga qoraysa oo arrintan ilaa laba jeer maanta wax ka soo qortay, oo waxay taagan yihiin Real Madrid ready ayay u tahay inay markaan Manchester City kala hadlaan laacibka dambeedka bidix ka ciyaara, sidoo kaleetana qalbada dhexe loo adeegsan karo, laacibka lagu magacaabo Nico O'Reilly. Markaan waxaa la rabaa in lasoo xirigeliyo. Man City haatan iyadoo ruuxeeda ma danaynaysa laacibkan inay iibiyaan, laakiin mararka qaarkood waxaa la leeyahay City marka loo eego financial fair playga waxay rabaan inay ku nafisaan xidigaha oo ninkan uu ka mid yahay oo in la iska iibiyo, laakiin Pep Guardiola haatan talada uguma jirto in laacibkan la iibiyo. Laakiin Real Madrid oo xidigo dhowra suuqa ka baadigoobaysa markaan waxay indhaha ku hayaan laacibkan cajiibka ah ninka lagu magacaabo Nico O'Reilly. Marka Nico O'Reilly haatan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa daneynaysa oo waxay rabaan inay markaan ay soo xirigeliyaan. Dhanka kaleetona, kooxda kubadda cagta Chelsea markaan waxay u dhaqaaqayaan laacib cajiiba oo qalbada dhexe ka ciyaara. Laacibkan sidoo kaleeto kooxa dhowr ayaa ku dagaalamaya oo Premier League ka dhisan. Man City ayaa qayb ka ah oo xidiga lagu magacaabo Alexander Pavlovic si weyn u doonaysa. Haatan waxaa laleeyahay Chelsea xiriir ayay la sameeyeen Bayern Munchen, iyagoo markaan doonaya 65 milyan in ka badan markaan inay laacibkan ay kusoo qaadaan. Xidigana qiimaha 65 Milyan asiga ayaa ka badan. Chelsea only Alexander Pavlovic diyaar ayaan lalahay ay taagan yihiin wax walba oo ku kacaya. The Blueska waxay rabaan qalbadooda dhex markaan inay soo adkeeyaan, walow la leeyahay Enzo Fernandez iyo rag kaleeto ayaa kooxda iskaga baxaya. Chelsea waxay rabaan Alexander Pavlovic inay soo qaadaan. Alexander Pavlovic haatan wuxuu eegayaa inuu ka baxo Bayern Munchen. Markii loo eego indhaha way yaro adag tahay, maadaama laacibkan haatan marxalad fiican uu ku jiro. Premier League waa laga daneynaya oo Man City iyo kooxo kale way raadinayaan. Laacibkan contract dheer ayuu Bayern Munchen kula jiraa, taa ayaa ka dhigan markan in sheekadu adag tahay. Laakiin Chelsea xiriir ayay la sameeyeen laacibkan, way gorgoriyeen, waxayna rabaan Alexander Pavlovic markan inay soo xirigeliyaan. Marka the Blueska haatan ninkan ayay u dhaqaaqayaan, laacibkan ayayna rabaan inay markaan soo qaadaan. City iyo Manchester United isbuucyo lasoo dhaafay waa lala xiriirinayay, sida majalada lagu magacaabo The Bill ee daabicayso, oo laacibka lagu magacaabo Alexander Pavlovic ayay doonayeen. Haatana sheekada waxaa kusoo biirtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Chelsea dagaal adag ayay u geli doonaan laacibka lagu magacaabo Pavlovic. Dhanka kaleeto, laacibka garabka ku ciyaara kooxda Borussia Dortmund, laacibka lagu magacaabo Adeyemi, markaan Premier League ayaa lagu gacan hatinaya. Isaguna wuxuu doonaya ayaa laleeyahay markaan, sida wararku ay sheegayaan, in uu usoo dhaqaaqo Premier League. Haatan Manchester United ayaa helaysa warar fiican oo ku aadan laacibkan in uu markaan diyaar u yahay u dhaqaaqitaanka Premier League. Weeraryahankan ayayna rabaan inay markaas soo xirigeliyaan, sida ay daabacaysa majalada lagu magacaabo The Bill. Marka The Bill warar dhowra ayay daabacaysa sheekadan oo haatan waxay leedahay United markaan diyaar ayay u tahay inay ninkaas soo qaadaan Adeyemi. Sidoo kaleeto contractigiisa haatan waa gabagabo oo Borussia Dortmund waxay rabaan in laacibkan ay contract cusub ay siiyaan kuna sii haayaan Signal Iduna Park, laakiinse isagu markaan diyaar umahana, wuxuu rabaa tartamo kaleeto inuu tijaabiyo. Manchester United ayaana markaan si weyn u danaynaysa laacibkan daadiyar, ninka lagu magacaabo Master Karim Adeyemi. Marka Adeyemi haatan gacantaag weyn wuxuu ka helayaa nimanka ku ciyaara qalcadda Old Trafford, waxayna rabaan inay weerarkooda kusoo daraan. Manchester United suuqyadii ugu dambeeyey xidiga dhowr ayay soo qaadeen, Matheus Cunha iyo rag kaleeto ay ku jiraan. Haatan waxay rabaan inay soo qaadaan Karim Adeyemi iyo rag kaleeto ayay rabaan inay markaan ay suuqa kasoo qaadaan. Marka Unitedna akhbaaradeeda ayaa laga diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Arsenal haatan waxaa ka cusub sheekooyin dhowra. Weliba warka ugu weyn waxa waaye heshiis kordhinta Martin Odegaard, kabtanka. Haatan waxaa la leeyahay heshiiska waa loo kordhinaya ninkan. Heshiiskiisa 2 sana ayaa ka dhiman, 2 sano oo keliya ayaa ka dhiman inuu dhaco. Isagu haatan wuu ku faraxsan yahay Emirates Stadium kadib guushii kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ka gaareen Brighton. Haatan warar ayaa soo baxay oo laacibkan sheegay in markan contract cusub uu saxiixayo. Laacibkan 27 jirkana markan diyaar ayuu u yahay inuu gegada caanka Emirates waqti dheer uu markan kusii sugnaado. Warar dhowr ayaa jiray Juventus iyo Inter Milan la xiriirinaya laacibkan oo la dhahayay wuu ka dhaqaaqi karaa Emirates, maadaama laacibkan dhaawacyo ay kusoo noqnoqdeen. Talyaaniga ayaa loo gacan hatinayay, laakiin sheekada ma jirto. Martin Odegaard ilaa 2032 ayuu contractiga gaarsiin karaa, sida haatan wararku ay sheegayaan. Macalin Mikel Artetana wuxuu rabaa laacibkan cajiibka ah, ninkan Norwegianka, markan inuu kusii hayo dhanka Emirates Stadium. Marka adiga maxay kula tahay Martin Odegaard iyo Arsenal iyo sheekooyin kaleetaba? Marka waan arki doona wixii kasoo kordhadiya. Muuqaalka shan la garay, kanalka subscribe nasar gulba.